Roobabkii diraacda ayaa weli kasii da-aya Jamhuuriyadda Jabuuti. Roobkii xalay ka da-ay magaala madaxda Jabuuti iyo agagaarkeeda ayaa keenay daad xoogan oo xanibay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha gelinkii hore ee saaka. Bas xamuul ah oo ay saarnaayeen dhowr iyo toban qof oo shaqaale ah ayaa ku dhacay dixda Xumbuli oo daad xoogan uu kasoo rogmaday saaka waa berigii horeyte. Madaxda dalka ayaa isla halkaasi gaadhay saaka kadib markii roobabka xoogan ee xalay intooda badan da-ay ee daad xoogan ay kusoo sii daayeen ee magaala madaxda Jabuuti, gaar ahaan dixda Xumbuli ee iyada ku taala caasimada Jabuuti. Ciidamada kala duwan ee dalka ayaa saaka heegan galay sidii dadkaasi loo soo samata bixin lahaa. Roobabkan ayaa guud ahaanba waxa ay biyo dhigeen magaala madaxda Jabuuti, waxaana roobabkaasi intooda badan u badnaayeen, sida ay xaqiijisay wakaalada qaran ee saadaasha hawada, dhinaca iyo duleedka caasimada Jabuuti, sida deegaanka Shabeelley iyo deegaanada ka shisheeya. Sidaasina waxaa kusoo rogmaday biyo aada u fara badan oo daadka roobkaasi ee diraacda ee ka da-aya maalmaha dambe magaala madaxda Jabuuti. Roobabkaasi ayaa keenay hakis isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha saaka gelinkii hore ilaa iyo barqadii saaka. Ciidamada kala duwan ee dalka oo garab ka helaya ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo samata bixiyey ee rakaabkii saarnaa baska daadku qaaday ee ku dhacay dixda Xumbuli saaka waa berigii horeyte. Ciidamada Faransiiska oo adeegsanaya dayuuradaha qumaati kaca ee helikobterka ayaa howlgalkaasi kusoo badbaadiyey dadkii saarnaa rakaabkaasi baska isagoo ku dhacay saaka dixdaasi Xumbuli, gaar ahaan qeybta lagu magacaabo amba loo yaqaano Palmarega. Waxaana kadib howlgalkaasi uu noqday mid lagu guulaystay oo lagu soo badbaadiyey ideelaba dadkii saarnaa gaadiidkaasi. Ciidamada kala duwan ee dalka ayaa iyakuna si ballaaran uga qeyb qaatay howlgalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka, Mudane Siciid Nuux Xasan, ayaa mahadcelin usoo jeediyey ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti ee gurmadka iyo garabsiintaba isla garab taagay muwaadiniinta reer Jabuuti ee khatarta ku galay biyaha saaka, kadib markii gaadiidkaasi isku dayey in uu isagu dixda ka tallaabo, laakiin daadkaasi ayaa qaaday, kadibna dadkaasi ayaa halis ku galay ee dixda. Waxaana ciidamada kala duwan ee ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee dalka, hadday noqoto kuwa booliska, militariga iyo sidoo kale ciidamada gaardi koodka ee dalka, ayaa taasi ku suurta gashay in iidaylaba lasoo badbaadiyo dadkii daadkaasi uu saaka ee halista geliyey. Roobabkan ayaa iyaku ah roobabka lagu magacaabo roobabka diraacda, waana roobabkaasi oo iyaku dib u dhacay, kadib nooga dhacay muddadii ee caadi ahaan la sugayey ee in ahayd inay da-aan bilowgii bishan aan ku guda jirno. Waxaana roobabkaasi ay ahaayeen roobab tumaa u badan, laakiin meelaha qaar ayaa waxaa la xaqiijiyey in roobabku ay aada u fara badnaayeen. Taasina waxay keentay in dixda Xumbuli ay si xaddaafa iyadu usoo rogmato tan iyo saaka waa berigii. Waxaana ciidamada kala duwan, ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay ayay Jabuuti, ayay ku guuleysteen in ay soo samato bixiyaan dadkaasi, iyaka oo kaashanaya ciidamada damdamiska ee dalka iyo sidoo kaleeta ciidamada kale ee dalka ayakuna howlgalkaasi ka qayb qaatay. Kadib markii ciidanku uu soo samato bixiyey rakaabkaasi saarnaa gaadiidkaasi baska ee ku dhacay ee daadku qaaday, Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa iyaku si deg deg ah u howlgalay, kadibna dadkaasi u qaaday dhinaca iyo dhakhtarka weyn ee Beltiye oo lagu daweeyey dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaadheen shilkaasi. Waxaana halkaasi kadib booqday mas-uuliyiinta kala duwan ee magaala madaxda Jabuuti, sida prefega Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee subrefectiirada kale ee ku yaala magaala madaxda Jabuuti. Waxaana suurto gashay in dadkaasi halkaasi lagu daweeyo, waxaana halkaasi dadkaasi ahayn dadkii laga soo samato bixiyey dixda Xumbuli ee iyaku ahaa dadkii gaadhigaasi rakaabku uu halkaasi kula dhacay. Haddaba mid ka mid ah dadka lasoo samato bixiyey waxay uga warantay sidii ay wax u dhaceen, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Dixdii marka u yar socdo, dixdii way soo buuxsamaysay. Markuu dhaafay dixdii bartamihii markuu joogo unbuu dhaqaaqi waayey. Haye, wuxuu markii dambe wuxuu yidhi riixa buu yidhi, hablahoo fariista buu yidhi, nimadaa riixayaaye. Haye, nimadii markay riixeen ay kari waayeen, shofeerkii baa yiri gaaridu rumadaya minkasaba ha dhaadhaco. Marka aduu wallaahi 15 way deeraysaa bastu intaa inamadu shofeerka hadaa laga reebo ma rominota. Markii horeysa uu soo buuxsamaysay dixda haka sare kasoo buuxsamaysay, dushii markii kasoo buuxsatay uu dhaqaaqi waayey. Waxaa noo haray oday yaroo kuweesh ka shaqeeya, oday yaroo booliisa, annada iyo inateer dhadola, inata saddex inan baa nada socday, inan madiyaa nada socdo, kaabaana badbaadiyeyba. Daaruduu buuxsamay, markuu buuxsamay uu romadaa, uu romaday, daaridii uu buuxsamay, daaqadahan ka soo baxnay. Aniga inata kale waa maqono, inan baa naga soo dhex saaray. Wallaahi inamadu noo walwalsanaayeen horta, inama jeejaarna boombiye, inamada kale shabaabka waynagu daaleenba, wayna hareerayeen xarkaa si kaste. Haa, deed baa noo yimaada markii dambe, deed baa Ilaahay noo soo diray. Deedkaasuu nagu socmaa, deedka inan baa yiri deedka kora. Haa, deedka inkaa la haysan daariduu romaday, waa u dhacayba, waan daadanayba. Saan u soconay unbuu deedkaa qabsanay. Haa, deedkaa baan qabsanoo haysanayba. Waxaan badbaadisay waa dowladda iyo haka Allah, wuxuu Ilaahay qoro maahee si kuma dhaco. Waa run, haa wallaahi dowladdan badbaadisay, maantana deedkeena soo dhex saaray waa dowladda.
Roobabkii diraacda ayaa weli kasii da'aya Jamhuuriyadda Jabuuti. Roobkii xalay ka da'ay magaala madaxda Jabuuti iyo agagaarkeeda ayaa keenay daad xooggan oo xanibay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha gelinkii hore ee saaka. Bas xamuul ah oo ay saarnaayeen dhowr iyo toban qof oo shaqaale ah ayaa ku dhacay dixda Xumbuli oo daad xooggan uu kasoo rogmaday saaka waa berigii horeyte. Madaxda dalka ayaa isla halkaasi gaadhay saaka kadib markii roobabka xooggan ee xalay intooda badan da'ay ee daad xooggan ay kusoo sii daayeen ee magaala madaxda Jabuuti, gaar ahaan dixda Xumbuli ee iyada ku taala caasimadda Jabuuti. Ciidamada kala duwan ee dalka ayaa saaka heegan galay sidii dadkaasi loo soo samata bixin lahaa. Roobabkan ayaa guud ahaanba waxa ay biyo dhigeen magaala madaxda Jabuuti, waxaana roobabkaasi intooda badan u badnaayeen, sida ay xaqiijisay wakaalada qaran ee saadaasha hawada, dhinaca iyo duleedka caasimadda Jabuuti, sida deegaanka Shabeelley iyo deegaanada ka shisheeya. Sidaasina waxaa kusoo rogmaday biyo aada u fara badan oo daadka roobkaasi ee diraacda ee ka da'aya maalmaha dambe magaala madaxda Jabuuti. Roobabkaasi ayaa keenay hakis isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha saaka gelinkii hore ilaa iyo barqadii saaka. Ciidamada kala duwan ee dalka oo garab ka helaya ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo samata bixiyey ee rakaabkii saarnaa baska daadku qaaday ee ku dhacay dixda Xumbuli saaka waa berigii horeyte. Ciidamada Faransiiska oo adeegsanaya dayuuradaha qumaati kaca ee helikobterka ayaa howlgalkaasi kusoo badbaadiyey dadkii saarnaa rakaabkaasi baska isagoo ku dhacay saaka dixdaasi Xumbuli, gaar ahaan qeybta lagu magacaabo amba loo yaqaano Palmareyga. Waxaana kadib howlgalkaasi uu noqday mid lagu guulaystay oo lagu soo badbaadiyey ideelaba dadkii saarnaa gaadiidkaasi. Ciidamada kala duwan ee dalka ayaa iyakuna si ballaaran uga qayb qaatay howlgalkaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka, Mudane Siciid Nuux Xasan, ayaa mahadcelin u soo jeediyey ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti ee gurmadka iyo garabsiintaba isla garab taagay muwaadiniinta reer Jabuuti ee khatarta ku galay biyaha saaka, kadib markii gaadiidkaasi isku dayey in uu isagu dixda ka tallaabo, laakiin daadkaasi ayaa qaaday, kadibna dadkaasi ayaa halis ku galay ee dixda. Waxaana ciidamada kala duwan ee ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee dalka, hadday noqoto kuwa booliska, militariga iyo sidoo kale ciidamada gaardi koodka ee dalka, ayaa taasi ku suurta gashay in iidaylaba lasoo badbaadiyo dadkii daadkaasi uu saaka ee halista geliyey. Roobabkan ayaa iyaku ah roobabka lagu magacaabo roobabka diraacda, waana roobabkaasi oo iyaku dib u dhacay, kadib nooga dhacay muddadii ee caadi ahaan la sugayey ee in ahayd inay da-aan bilowgii bishan aan ku guda jirno. Waxaana roobabkaasi ay ahaayeen roobab tumaa u badan, laakiin meelaha qaar ayaa waxaa la xaqiijiyey in roobabku ay aad u fara badnaayeen. Taasina waxay keentay in dixda Xumbuli ay si xaddaafa iyadu usoo rogmato tan iyo saaka waa berigii. Waxaana ciidamada kala duwan, ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay ayay Jabuuti, ayay ku guuleysteen in ay soo samato bixiyaan dadkaasi, iyaka oo kaashanaya ciidamada damdamiska ee dalka iyo sidoo kaleeta ciidamada kale ee dalka ayakuna howlgalkaasi ka qayb qaatay. Kadib markii ciidanku uu soo samato bixiyey rakaabkaasi saarnaa gaadiidkaasi baska ee ku dhacay ee daadku qaaday, kooxaha gurmadka degdega ah ayaa iyaku si degdeg ah u howlgalay, kadibna dadkaasi u qaaday dhinaca iyo dhakhtarka weyn ee Beltiye oo lagu daweeyey dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaadheen shilkaasi. Waxaana halkaasi kadib booqday mas-uuliyiinta kala duwan ee magaala madaxda Jabuuti, sida prefega Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee subrefectiirada kale ee ku yaala magaala madaxda Jabuuti. Waxaana suurto gashay in dadkaasi halkaasi lagu daweeyo, waxaana halkaasi dadkaasi ahayn dadkii laga soo samato bixiyey dixda Xumbuli ee iyaku ahaa dadkii gaadhigaasi rakaabku uu halkaasi kula dhacay. Haddaba mid ka mid ah dadka lasoo samato bixiyey waxay uga warantay sidii ay wax u dhaceen, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Dixdii marka u yar socdo, dixdii way soo buuxsamaysay. Markuu dhaafay dixdii bartamihii, markuu joogo uunbuu dhaqaaqi waayey. Haye, wuxuu markii dambe wuxuu yidhi riixa buu yidhi, hablahoo fariista buu yidhi, nimadaa riixayaaye. Haye, nimadii markay riixeen ay kari waayeen, shoofeerkii baa yiri daaridu rumadaya minkasaba ha dhaadhaco. Marka aduu wallaahi 15 way deeraysaa bastu itahay namado shofeerka hadaa laga reebo ma rominota. Markii horeysa uu soo buuxsamaysay dixda haka sare kasoo buuxsamaysay, dushii marka kasoo buuxsatay uu dhaqaaqi waayey. Waxaa noo haray oday yaroo kuweesh ka shaqeeya, oday yaroo booliisa, annada iyo inateer dhadola, inata saddex inan baa nada socday, inan madiyaa nada socdo, kaabaana badbaadiyeyba. Daarudu buuxsamay, markuu buuxsamay uu romadaa, uu romaday, daaridii uu buuxsamay, daaqadahan ka soo baxnay. Aniga inata kale waa maqono, inan baa naga soo dhex saaray. Wallaahi inamadu noo welwelsanaayeen horta, inama jeejaarna boombiye, inamada kale shabaabka waynagu daaleenba, wayna hareerayeen xarkaa si kaste. Haa, deed baa noo yimaada markii dambe, deed baa Ilaahay noo soo diray. Deedkaasuu nagu socomaa, deedka inan baa yiri deedka kora. Haa, deedka inkaa la haysan, daariduu romaday, waa u dhacayba, waan daadanayba. Saan u soconay unbuu deedkaa qabsanay. Haa, deedkaa baan qabsanoo haysanayba. Waxaan badbaadisay waa dowladda iyo haka Allah, wuxuu Ilaahay qoro maahee si kuma dhaco. Waa run, haa wallaahi dowladdan badbaadisay maantana deedkeena soo dhex saaray waa dowladda.
Roobabkii diraacda ayaa weli kasii da-aya Jamhuuriyadda Jabuuti. Roobkii xalay ka da-ay magaala madaxda Jabuuti iyo agagaarkeeda ayaa keenay daad xooggan oo xanibay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha gelinkii hore ee saaka. Bas xamuul ah oo ay saarnaayeen dhowr iyo toban qof oo shaqaale ah ayaa ku dhacay dixda Xumbuli oo daad xooggan uu kasoo rogmaday saaka waa berigii horeyte. Madaxda dalka ayaa isla halkaasi gaadhay saaka kadib markii roobabka xooggan ee xalay intooda badan da-ay ee daad xooggan ay kusoo sii daayeen ee magaala madaxda Jabuuti, gaar ahaan dixda Xumbuli ee iyada ku taala caasimada Jabuuti. Ciidamada kala duwan ee dalka ayaa saaka heegan galay sidii dadkaasi loo soo samata bixin lahaa. Roobabkan ayaa guud ahaanba waxa ay biyo dhigeen magaala madaxda Jabuuti, waxaana roobabkaasi intooda badan u badnaayeen, sida ay xaqiijisay wakaalada qaran ee saadaasha hawada, dhinaca iyo duleedka caasimada Jabuuti, sida deegaanka Shabeelley iyo deegaanada ka shisheeya. Sidaasina waxaa kusoo rogmaday biyo aada u fara badan oo daadka roobkaasi ee diraacda ee ka da-aya maalmaha dambe magaala madaxda Jabuuti. Roobabkaasi ayaa keenay hakis isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha saaka gelinkii hore ilaa iyo barqadii saaka. Ciidamada kala duwan ee dalka oo garab ka helaya ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo samata bixiyey ee rakaabkii saarnaa baska daadku qaaday ee ku dhacay dixda Xumbuli saaka waa berigii horeyte. Ciidamada Faransiiska oo adeegsanaya dayuuradaha qumaati kaca ee helikobterka ayaa howlgalkaasi kusoo badbaadiyey dadkii saarnaa rakaabkaasi baska isagoo ku dhacay saaka dixdaasi Xumbuli, gaar ahaan qeybta loogu magacaabo amba loo yaqaano Palmareyga. Waxaana kadib howlgalkaasi uu noqday mid lagu guulaystay oo lagu soo badbaadiyey ideelaba dadkii saarnaa gaadiidkaasi. Ciidamada kala duwan ee dalka ayaa iyakuna si ballaaran uga qayb qaatay howlgalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka, Mudane Siciid Nuux Xasan, ayaa mahadcelin usoo jeediyey ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti ee gurmadka iyo garabsiintaba isla garab taagay muwaadiniinta reer Jabuuti ee khatarta ku galay biyaha saaka, kadib markii gaadiidkaasi isku dayey inuu isagu dixda ka tallaabo, laakiin daadkaasi ayaa qaaday, kadibna dadkaasi ayaa halis ku galay ee dixda. Waxaana ciidamada kala duwan ee ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee dalka, hadday noqoto kuwa booliska, militariga iyo sidoo kale ciidamada gaardi koodka ee dalka, ayaa taasi ku suurta gashay in iidaylaba lasoo badbaadiyo dadkii daadkaasi uu saaka ee halista geliyey. Roobabkan ayaa iyaku ah roobabka lagu magacaabo roobabka diraacda, waana roobabkaasi oo iyaku dib u dhacay, kadib nooga dhacay muddadii ee caadi ahaan la sugayey ee in ahayd inay da-aan bilowgii bishan aan ku guda jirno. Waxaana roobabkaasi ay ahaayeen roobab tumaa u badan, laakiin meelaha qaar ayaa waxaa la xaqiijiyey in roobabku ay aada u fara badnaayeen. Taasina waxay keentay in dixda Xumbuli ay si xaddaafa iyadu usoo rogmato tan iyo saaka waa berigii. Waxaana ciidamada kala duwan, ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay ayay Jabuuti, ayay ku guuleysteen in ay soo samato bixiyaan dadkaasi, iyaka oo kaashanaya ciidamada damdamiska ee dalka iyo sidoo kaleeta ciidamada kale ee dalka ayakuna howlgalkaasi ka qayb qaatay. Kadib markii ciidanku uu soo samato bixiyey rakaabkaasi saarnaa gaadiidkaasi baska ee ku dhacay ee daadku qaaday.
Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa iyaku si deg deg ah u howlgalay, kadibna dadkaasi u qaaday dhinaca iyo dhakhtarka weyn ee Beltiye oo lagu daweeyey dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaadheen shilkaasi. Waxaana halkaasi kadib booqday mas-uuliyiinta kala duwan ee magaala madaxda Jabuuti, sida prefega Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee subrefectiirada kale ee ku yaala magaala madaxda Jabuuti. Waxaana suurto gashay in dadkaasi halkaasi lagu daweeyo, waxaana halkaasi dadkaasi ahayn dadkii laga soo samato bixiyey dixda Xumbuli ee iyaku ahaa dadkii gaadhigaasi rakaabku uu halkaasi kula dhacay. Haddaba mid ka mid ah dadka lasoo samato bixiyey waxay uga warantay sidii ay wax u dhaceen, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Dixdii marka u yar socdo, dixdii way soo buuxsamaysay. Markuu dhaafay dixdii bartamihii markuu joogo unbuu dhaqaaqi waayey. Haye, wuxuu markii dambe wuxuu yidhi riixa buu yidhi, hablahoo fariista buu yidhi, nimadaa riixayaaye. Haye, nimadii markay riixeen ay kari waayeen, shoofeerkii baa yiri daaridu rumadaya minkasaba ha dhaadhaco. Marka aduu wallaahi 15 way deeraysaa bastu itahay namadu. Haa, shofeerka hadaa laga reebo ma rominoota. Markii horeysa uu soo buuxsamaysay dixda haka sare kasoo buuxsamaysay, dushii markii kasoo buuxsatay uu dhaqaaqi waayey. Waxaa noo haray oday yaroo kuweesh ka shaqeeya, oday yaroo booliisa, annada iyo inateer dhadola, inata saddex inan baa nada socday, inan madiyaa nada socdo, kaabaana badbaadiyeyba. Daarudu buuxsamay, markuu buuxsamay uu romadaa, uu romaday, daaridii uu buuxsamay, daaqadahan ka soo baxnay. Aniga inata kale waa maqono, inan baa naga soo dhex saaray. Wallaahi inamadu noo welwelsanaayeen horta, inama jeejaarna boombiye, inamada kale shabaabka waynagu daaleenba, wayna hareereeyeen xarkaa si kaste. Haa, deed baa noo yimaada markii dambe, deed baa Ilaahay noo soo diray. Deedkaasuu nagu socomaa, deedka inan baa yiri deedka kora. Haa, deedka inkaa la haysan daariduu romaday, waa u dhacayba, waan daadanayba. Saan u soconay unbuu deedkaa qabsanay. Haa, deedkaa baan qabsanoo haysanayba. Waxaan badbaadisay waa dowladda iyo haka Allah, wuxuu Ilaahay qoro maahee si kuma dhaco. Waa run, haa wallaahi dowladdan badbaadisay. Maantana deedkeena soo dhex saaray waa dowladda.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.